Maxaana weydiinhayaa 5ta sano annaga la soo doortay. Annagaa madax maanta waddanka u ah, inaan gacmaha isqabsanno, aan ka fikirno sidaan Gaaris waxa u qaban lahayn. Governor Nadiif, maxaan ku leeyahay, shaqaad bilowday, magaalo Gaaris shaqaad ka qabatay, biyihii waa sii daasay, nalkii waa sii daasay, qashinkii waa aruurisay. Ani maxaan kuu sheegaa, hal meel baa specialkaada u baahan oo maanta aad aad looga baahan. Midda ayada maxaa waaye? Lagdheera oon baa loo baaba'ahayaa. Lagdheera oon baa loo baaba'ahayaa. 70% dadka xoolo dhaqatada, dadka biyo af loo cabaalla. Madoogaasha biyo laga cabaalla. Walaalayaal, Governor Nadiif, Governor ayaan kula hadlayaa. Dhegeyso. Saataa kulad oo u keenta Gaaris Lagdheera.
Jinka ninkii keena waa inuu bixiyo. Jinka ani ma bixin, idinkaa bixiseen. Hadda waxaan, Ilaahay baa mahadle, asanteni. Ilaahay baa mahadle, maanta waxaa la dhaariyey walaalkeen, gafanagii hore, Governor Nadiif Jaamac. Nadiif Jaamac loo sacbeeyo. Cabdi Dhaqanana wuu sigtay, Ilaahay soo celiya, loo sacbeeyo. Waddu marre amiga uu galban lahaa somo si angeenda nyumbani huyu, lakini mimi na Nurdin na Nadhif tulimsaidia sana. Huyu ni mtu ambaye aliumia sana. Ninka anaitwa u sacbeeya Cabdi Dhaqane. Asante sana. Reer Gaaris waa mahadsantihiin, waxaa soo doorateen governor, senator, super senator. Super, sasa atakuwa super senator Abdul Haji. Waxaa soo doorateen msichana msupuu Udgoon. Si Udgoon, pigeni makofi Udgoon Haji. Waxaa soo doorateen Cabdiqaadir Banaaney. Waxaa soo doorateen saaxiibkay Farax Macalin. Waxaa soo doorateen Cabdi Cumar Shuuriye. Waxaa soo doorateen Hangool. Iyo waxaa soo doorateen Sheekhow, somo? Si Sheekhow wako sawa sawa? Gavana, kama mimi, aniga haddaan ahay odaygii countiga Garissa, mimi nataka nikushukuru. 5 sano ayaan ka hadlayay war biyaha Gaaris, hooyooyinka annaga garjanka ay riixayeen ha laga joojiyo. Waa nasiib darra magaaladii weyneed oo webigii Kenya ugu dhowaa inay waagii baryo galabtii hooyooyinka annaga suuq ka yimaadaan inay ama booyo shubtaan ama ay garjan riixaan, waa nasiib darro. 7 beri gudaheeda biyihii magaalada waad soo celisay. Anigana waxaan ballan ka qaadayaa dowladda William Ruto markay dhalato taqriiban 2 bilyan, lacag 2 bilyan oo national government ah inaan magaaladan keenno oo ilaa iyo Modikarey, ilaa iyo Bool Argi, ilaa iyo meel kasta, ilaa Raaya, inay hooyooyinka annaga biyaha kor ee guriga ooga soo qabaystaan. Waxaan kaloo mahad kugu celinayaa, waxaan mahad kugu celinayaa, asanteni. Waxaan mahad kugu celinayaa, waan ka hadlay, waan ka hadlay, waa ligu caayay, waa ligu xumeeyey, waxba kama wadanin. Waxaan dhahay gabdhaha annaga markay umulayiin isbitaalkan, waxaa lagu dhihi suuf soo gado, waxaa lagu dhihi glove soo gado, waxaa lagu dhihi soo gado bahash yaree xudunta lagu xiray. Maanta insha Allahu lacagtii loogu talagalay xalfadan, weliba waxaan rabnaa qofka aad siin doonto chief officer aday kula taallaa, laakiin inaad siiso qof takhtar inaad siiso oo og isbitaal sidii looga shaqeeyo. Because waqtiga aad governorga ahayd waxaa joogtay gabar baa joogtay meesha oo takhtar ah Oo isbitaalkan soo bedeshay. Isbitaalkan waa la garanaya, isbitaalka ugu weyn waxaa weeye gobolka. Arudi mchana, si ndio? Unasikia? Huyo alikuwa Dr. Hu, Dr. Sofia. Isbitaalkan waa isbitaalka ugu weyn, hataa wuxuu u noqonayaa referral wuu yahay Tana River, Mwingi, Wajeer, Mandera ilaa iyo Kismaayo isbitaalka loo soo kaca. Isbitaalka dib u soo noole. Midda kaloo aad samaysa waxaa weeye, waa ceeb dadka martida magaaladan imaado oo saaxiibyahay markay imaado waxay dhahayiin, "War magaaladiina waa wasaq, magaalada naga sifee, magaalada hooyooyinka annaga ganacsatada waxaan rabnaa hooyooyinka inay meel fiican fadhiistaan." Annagana ballanaan kaa qaadaynaa. Wamesema zimamoto. Zimamoto wanasema lazima ifanye kazi ili ikichomeka tuuje utusaidie, na umeleta zimamoto. Marka waxaa weeye, annaka waxaa naloo doortay inaan diinta iyo dalka iyo ummadda aan difaacno madaan samaho. Marka soo waa idinku dheereeyey, but I want to say one thing.
Hiyo sasa ni Health Products and Technologies Unit, which I'm also officially launching, ili waendelee na kazi yao ambayo ni kazi ya maana. Asanteni sana daktari, waa mahadsantihiin for the good work ambayo mnafanya. Inshallah nitawatembelea huko hospitali ili tupate kujua zaidi how we can help you, inshallah taala. Beenbeen way dhamaatay, waa la shaqaynayaa insha Allah tacaala. Meeshan shaqa bilaabatay, waa kuwan daawadii oo meel kasta aadayiin oo ilaa iyo tuulooyinka aadayiin. Sida hala ogaada reer Gaarisa, ilaa idin waxaa isku ogsoonahay inaan shaqayno oo shaqo la qabto oo dadkeenna mar dambe aysan rafaadin. Wasakta waa la qaadi. Gaarisa magaalo wasakh ma noqonayso, mana mayna ahaan jirin. Nalka wuu soo noqoni, waa la soo celiyey, biyaha way soo noqdeen, waan kasii shaqayn doonaa ilaa iyo Lagdheera oo maanta laga cabanhayo, ilaa iyo meel kasta biyaha waan gaarsiinayna insha Allahu tacaala. Shaqaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Reer Gaarisa taariikh weyn baan ka tegi doonaa, sida ha lagaado insha Allahu tacaala. Shukran jaziilan, waa mahadsantahay, Allah ina barke. Shukran.